Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, ayaa kulan la qaadatay wafdi ka socda dowladda Austria iyo Switzerland. Kulankan oo ay ujeedada ay kaga wada hadlayeen daaraneyd sidii dadka Somaliland u dhashay ee iskooda dalka ugu soo noqonaya la yskaga kaashan lahaa, kuwaas oo dalalkaasi markii hore tahriib ku galay. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixisay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faadumo Cabdilaahi Cumar, waxaana ka mid ah hadaladeedii.
Waxaa halkan maanta hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha qaranka noogu yimiday wafdi ka socda laba wadan oo Yurub ka mid ah, Austria iyo Switzerland, oo ay la socoto marka hay-adda wada shaqeynta leenahay UNHCR. Wafdigaasi oo waxaan iska xog wareysanaynay dadka returneega ama soo noqdayaasha, qoladaas oo kuwa kasoo noqda ah Yurub, siiba wadanada Austria, Holland, Germany, Belgium, Poland baa ka yimaadaan dad citizen ah oo reer Somaliland ah, laakiin iyagu dartood, iyagu iskood u codsada inay soo noqdaan oon lagu khasbin in laga saaro wadanka, muddona halkaa ku xanibnaa oo ku sharci waayey. Dadkaas baa markaa bal sidii aan wax ugu gargaar ugu fidino iyo sidaa loo soo tabaabusheeyo iyo sida loo soo noqdo iyo wax caqabado ka hor yimaada ayaan ka wada hadlayna oon iska wareysanay. Wareysi buuxa ayaan kala qaadanay kolley. Waxaana ka wada hadalnay dadka inaanan la khasbin, annaguna aanan codsanin inaan khasab lagu soo dareeriyo, iyagana wadanada ay joogaan soo khasbin, laakiin iyagu go-aansadaan inay soo noqdaan. Marka meel fiican baan arrintaasi warbixin fiican baanu kala qaadanay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.